Hogaamiyihii xilka awoodda looga qaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, wuxuu markan bilaabay dhaqaaqyo culus oo uu ku doonayo dib ugu laabashada magaalada Baydhaba. Deegaanka Bohologaras oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamadii ka cararay Owdinle, kuwaasoo tabacsanaa hogaamiyihii Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi gaaray maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta saraakiil iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed xilal ka hayay, waxaana horkacaya taliyihii hore ee asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, iyo sidoo kale afhayeenkii ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan, iyo xubno kale ayaa gaaray deegaanka Bohologaras. Waxaana halkaasi ka bilaabeen dhiirigelinta ciidanka, dhaqdhaqaaqyo dib uga laabasho Baydhabo ah iyo taageero ay weydiisanayaan shacabka deegaanka. Qorshaha mas-uuliyiintan ay u imaadeen ee deegaanka ayaan la xiriira sidii Baydhabo dib ugu laaban lahaayeen, iyadoo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ka tirsanna ay sheegeen in ay u diyaar garoobeen iska difaacidda weerarada uga imaan karaa Laftagareen iyo ciidamadiisa. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ayaa weli isku arkay inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee Koonfur Galbeed, iyadoo afhayeenkiisana uu sheegay in si sharciga lagu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, mas-uul kalena aan loo dooran karin xilkaasi, sida uu dhigayo, sida uu sheegay, dastuurka Koonfur Galbeed iyo kan federaalkaba. Dib u soo labakaclaynta Laftagareen iyo sidoo kale xubnihii saaxiibadiisa ahaa ee Koonfur Galbeed waxay mar kale muujinaysaa in ka hor intuusan madaxweedka Madaxweyne Xasan, haddii doorashadiisa ka dhicin Baydhaba, in Laftagareen uu heli karo taageero ciidan iyo mid siyaasadeed, dibna ugu soo laaban karo deegaanka. Falanqayaasha amniga ayaa sheegaya in Aadan Madoobe oo hadda u sharaxan Villa Soomaaliya, haddii ilaa 15-ka Mey ka hor doorashadiisa aysan dhicin, wax walba Koonfur Galbeed ay ka dhici karaan. Sidoo kale deegaano ku teersan Baydhaba iyo agaarkeeda waxaa laga dareemaya dhaqaaqyo ciidan oo qabaa'ilo u badan, iyadoo inta badanna shacabka ay taageersan yihiin, sida la sheegay, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen iyo ciidamadiisa ku sugan deegaanka Bohologaras. Baydhaba waxaa ku sugan kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada xoogga, kuwa Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee maamulkaasi, waxaana dhammaantood ay ku jiraan diyaargarow amni iyo xaqiijinta amniga Baydhaba oo hadda oo la doorasho weynu ka socdo. Etoobiya iyo Kenya ayaa ah aagaga ay soo dhex marayaan hogaamiyaasha reer Koonfur Galbeed si deegaanka ay ugu laabtaan, iyadoo sugaaridda Taliye Shub ee Bohologarasna ay fududeysay dowladda Etoobiya, maadaama Luuq, Doolow ilaa aagaas ay joogaan ilaa xuduudka laga gaarayo ciidamo Etoobiyaan ah. Taasna waxay mar kale shaki weyn gelinaysaa macaamilka labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Xaaladdu way adag tahay. Koonfur Galbeedna mar kale waxay gelaysaa jiha siyaasadeed oo xooggan. Dowladda federaalkana waxay ku jahwareersan tahay xaluhelidda hanaanka doorasho ee maamulkaasi, iyadoo la la'yahay aag dhaqaale oo doorashada lagu qabto iyo sidoo kale qancinta xubno siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed oo kursigaasi muddo raadinayey, balse dowladda ay uga reebta arrimo siyaasadeed iyo in aan culays la saarin musharaxeeda Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhaba. Sidoo kale wakiilada caalamka qaybtooda ayaa gaaray magaaladaasi si loo dargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo dib u nooleynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida dowladdu ay hore u shaacisay. Lafta Gareen dib ayuu usoo rogaal celinayaa, welina wuxuu sheeganaya hogaamiye rasmiga Koonfur Galbeed, ciidamo ayuu isku dubariday. Sidoo kale dhanka Jubbalandna saadi taageer ayuu ka helayaa, oo ciidamada waxaa la dejiyey goob iskuul ahayd oo dadkii iyo ardadii laga saaray, kuwaasoo ay ka dhigteen bar fariisin ah oo ciidamadii Koonfur Galbeed ka soo cararay ay hadda aag uga jiraan. Qorshahooduna uu yahay laga soo bilaabo Bohologaras ilaa iyo Baydhaba in cagta ay mariyaan. La socda wixii wararii xoog soo ka dha xaaladda Koonfur Galbeed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sigaarkii aniga qiimo fiican fariindar mani diraay ee maxaa dhihi lahaa Lafta Gare intuu kusoo noqonaya iskaga raaxaysta meesha.
Ninkan Lafta Gareen meeshuu ka tegey ammaan xumaa ka soo yeertay oo baahsan. Waa laisku dilaa, waa laisku dhacaa, waa sax. Waxaan isleenahay sida waxaa loo qabsadayba intaas iyo in ka sii xun, saasaan isleeyahay.
Lafta Gareen Baydhabo soo oogu baxaybo habiyaa inay isdilaan waab rabaaba aa kabiinaa kasoo ordino runaan ii sheega aniga. Lafta Gareen micnaha dhaq familkiisaa lagu aadiyey, saas darteeda usuna u orday, qabiilkiisa day kasoo horjeesteen, usuna waaba iska cararaba. Baydhabo ma toosayso mana doostoonto, doorashada kabacdiya toosay, laakiin Lafta Gareen markaasoo soo noqonaa. Waqtigii hore ma eeno yaa keen usaa keene, laakiin hadda micnaha waa arkaysaamo waaba lasku istaamo xamaraa dhaxda iyo luxda ka qaateen, xagga maan nafta ka qaadi rabtiin. Baydhabo iyadoo baaba'san Lafta Gareenaa soo dhisanayo, waa laga masiirano, masiir darteeda micnaha u wacan. Anaaba ku sheegayo, haddii laiska masiir waa aragtay fadhiga yar ma lagu ogolaanayo. Sababee u tahay be yaa sabab kale maa jirto, waa arkaysaa yaa la geeyey meesha, habiyaa la geeyey, waa laisku soo horjeeda hadda waxaas.
Baydhabo iyo xaaladeeda waxaan leeyahay, Baydhabo markii hore iyo hadda ammaan ahaan haddii la dhaho amni hadduu faraha ka baxay. Markii hore waa lagu dulmanaa, waa lagu dhibaato qabay, sax waaye, laakiin hadda xagga amniga wuu hooseeyaa, markii hore ka fiican. Sidii sidaan ya sida laga warqabo waa laisku dilaa. Wiil ciyaartooya xalay lasoo dhigay oo si macno daraa loo dilay.
Wixii dilay waa baxsaa la iska leeyahay. Markii horena qofkii qof dilo cadaaladdaa la keeni jiray. Horta annaga bulshadii Koonfur Galbeed aan ka mid nahay, Jubbooyinka labada madaxweyne, Jubbada Islaam Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo kii Lafta Gareen, cadaaladda qofkii qof dilo way dilaayeen ayaga. Ha lagu dulmanaado haddii la rabo, laakiin xagga cadaaladda dhinacaas ammaankooda waa sugayeen. Laakiin hadda
Chama chetu.
I want to congratulate you. Asante sana kumaliza course. And flagged off to go and represent Uganda into the mission area, which is Somalia.
Dowladda Uganda ayaa waxa ay xoojinaysaa joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyada oo ciidamo hor leh oo Kambaala ka socda ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Xaflad sagootin ah oo deegaanka Nakaseke magaalada Kambaala ee dalka Uganda loogu qabtay, waxa ay saraakiishii hadaljeedinta goobtaasi ka sameeyey ay sheegeen in ciidamadan loo diyaariyey jir ahaan iyo maskax ahaan, ayna u diyaarsan yihiin in lagu xoojiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya usoo diraysa cutub cusub oo ciidan ah, kuwaas oo lagu magacaabo guutada dagaalka oo lambarkeedu yahay 47aad, si ay ugu biiraan howlgalka Midowga Afrika ee ka socda gudaha dalka. Ciidankan cusub ayaa loo sameeyey sagootin dabayaaqadii bishan Abriil, gaar ahaan 28-kii bishan, kadib markii ay soo mareen tababaro ballaaran oo socday bilooyin, kuwaas oo diiradda lagu saaray diyaarinta howlaha nabad ilaalinta iyo xaaladaha adag ee ay la kulmi karaan marka ay Soomaaliya gaaraan. Munaasabadda lagu sagootinayay ciidanka ayaa lagu qabtay deegaanka Nakaseke ee dalka Uganda, halkaas oo saraakiisha sare ay kula dardaarmeen askarta in ay muujiyaan mas-uuliyad, anshax iyo weliba sidoo kale wada shaqeyn inta ay ku guda jiraan howlgalka. Mas-uuliyiinta tababarka ayaa tilmaamay in ciidamadan ay si buuxda u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay gaareen heer sare oo u saamaxaya inay si hufan u gutaan waajibaadkooda marka ay ku biiraan howlgalka Soomaaliya. Cutubkan ayaa la filayaa in uu ka howlgalo goobaha muhiimka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan iyaga oo qeyb ka noqon doona ciidamada kale ee horey uga howlgalaya dalka, kuwaas oo ka shaqeeya sugidda amniga caasimadda iyo weliba deegaanada ku xeeran. Uganda oo door muuqda ku leh howlgalka Midowga Afrika tan iyo sanadkii 2007-dii ayaa weli waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee ciidamo ku leh Soomaaliya, iyadoo marar kala duwanna sheegtay in ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dadaalada lagu xoojinayo nabad waarta.
Qof meelay ku hooyato bala oo bannaanka seexay, amni amni daro maxay ku kala jeceshahay? Fiiri, amniga inta sheegaysa waa inta aniga camal oo baruufyada saaran oo guryaha dabaqyada degan. Shacabka intaas maahan. Taliyayaasha amniga sheega kuwaas camal waaye. Maalintooda waa ku imaahaya maxkamadda, waa la saaraa, shakiyuu kaa gelin. Ilaahay waa caadil waaye. In qofkii hadasho argagixisaa taha la dhaho, qarandiidaa tahay la dhaho, mar Etoobiyaan joogi jiro la dhaho, qofkii oo hadasho hala soo xiro, odayaasha dhaqanka la dhaho. Waxaasoo dhan dadkan waa soo mareen, waa yaqaanaan.
Barahaaga bulshada, gaar ahaan barta Facebook, waxaad ku baahisay qoraal aad kaga ficlinaysa hees dhowaan baraha bulshada qabsatay oo eryadeeda ay ka mid ahaayeen "Horumarka Xamarka Xamar ay gaartay ciddii ka xun ha xiiqdo." In heestan aad dhan kale aad ugu falceliso, maxaa kugu dhaliyay?
Ma ogtahay, nolosha biniaadanka uma noolaan karaan nolol qiyaaliyo laguma noolaan karo. Horumar waxaa la dhahaa markii jidad waaweyn oo qurxoon, dadka ay shaqo haystaan, guryo fiican ay shacabka oo dhan degan yihiin, shacabka ay xuquuq leeyihiin. Laakiin waxaa lagu jiraa xil roobaad, isbuuc in ku dhow wadooyinka qaar lama marin, roobka socdo iyo xaaladda lagu jiro waa og tahay. Waxaa kaaga daran iyadoo roobkaa socdo, habeen kastoo dad, ilmo, askar, waayeel, shacab aa qaxaayo, ayagoo waxay ka qaxayaan hadda cadow soo duulahayna dowladnimadii ay tahay ay qaxayaan habeenkii, oo aa arkay sidoo guryihii lagu duminayo, mid dukumiinti haysta, mid aan haysan loo fiirinayn ay qaxayaan. Marka horumarka ma waxaa loola jeedaa roobka da'aya, dadka la qixinayo iyo bulaacadaha socdo oo xaarka wado, jid la mara la'yaa miya horumarka? Marka moogtahay, dowladnimada waxay u baahan tahay dowlad ha jirto, laakiin waa in run la sheegaa. Haddii marka laakiin amaali Ilaahay keeno aa been isu sheegto, adi haddaa indhaha intii iska xirta ay tiraa waa socaa, waa ku fee mogtahay. Marka dadka heese iyo dadka qaar iyo Waxyaalo khiyaaliyo ay dowladnimada ayagaa fashiliyaan iyo madaxda iyo wax beena say ugu sheegayaan. Waxaan aaminsanahay inay fanaaniintu wax saxa ka hadlaan ay dowladnimada fashilin. Kuwaas kii hadda waxaa sameeyena asna waa ceeboobay, ummaddana waa aragtay. Heesna maaha waxaas, waa iska hadal, qof iska hadlayo waa.
Ciddii Muqdisho ka hadashaba oo ama dhaliil ama qaladaad jirta sheegto in la yidhaaha amniga Muqdisho ka dhigno oo dadka lagu aamusiiyo naftigeeda, sidee u aragtaa?
Horta amni sidiisaba Ilaahayaa keeno. Sida asalkaana amniga waa asal, dhibaatadana waa wax yimaado. Amniga inuu jiro alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadihaa, wax fiican waaye. Laakiin amni iyo baahi, baahiyaa daran horta. Dadkan baahiyaa hayso, duruufaha hayso, waa qaxayaan, waa dhibaataysan yihiin. Guryaha qof meelay ku hooyato bala oo banaanka seexay. Amni daro maxay ku kala jeceshahay? Fiiri, amniga inta sheegayso waa inta aniga camal oo baruufyada saaran oo guryaha dabaqyada degan. Shacabka intaas maahan. Hadda waxaa ka jiro Imaaraadka oo kale, waxaa saameeyey beri dhoweed dagaaladii oo Iiraan iyo bariga dhexe. Waxay sameeyeen ayagoo khasaarada intaas la eg soo gaartay, waxay hoos u dhigeen kirooyinkii guryihii dadkii oo ajaanibta ahaa oo deganaa oo canshuurta laga qaadayay. Kirooyinkii waa laga khafiifiyey, wixii dhan hoosaa loo dhigay. Sababta maxaa waaye? Dadkii ma ganacsan karaan oo wadankii dhibaata ka socoto, guryihii ku jiraan, marka dhaqaale soo ma gelayaan. Way u naxday sooma, ayadoo ayada khasaare ku socoto oo dagaal ku jiro, haddana waxay fiirisay sumcadda dalkeeda iyo dadkan inay waxba soo gelaynin oo shalay canshuur dhiibi jireen, maanta in wixii laga khafiifiyo. Dowladnimada horta saas waay. Laakiin qof 9 saac habeenimo roob da'aayo oo roobkiio da'aayo qaxaayo, amniguu haysto maxaa waaye? Meel uu aado male qofkan waaba amniga maxaa waaye uu haysto. Marka amniga maaha wax oo waxaa la rabaa oo la taaban karo oo sax maahane. Amni haddaa iska tiraahda amnigan dadkan Ilaahay qofka tiisa dhibaata dhimanaya, qofka tiisa dhibaan maa dhimanaya? Ma dhimanayo. Marka amnigan waa amni oo sida film camal la jilaayo maahane, amni ama dowladnimo laga rabo ama wax lagu wanaajiyayo ma waa jilitaan.
Shacabka qaar waxay leeyihiin markaa la hadashid waa dhex geshid, markaan tallaabo qaadano xaqin inaan ka hadalno isku dayno, amnigaad khatar ku tiina la adeegsanaa.
Fiiri, horta dadka qaar waxay isugu jiraan aan waddankaa joogi jirin iyo dad joogi jiray. Waxaasoo dhan waa lasoo tijaabiyey in qofkii hadasho argagixisaa taha la dhaho, qarandiidaa tahay la dhaho, mar Etoobiyaan joogi jiro la dhaho, qofkii oo hadasho hala soo xiro, odayaasha dhaqanka la dhaho. Waxaasoo dhan dadkan waa soo mareen, waa yaqaanaan. Marka sideedana dowladnimada waa inay dimuqraadiyad tahay, qofka waxay doonta ka hadli karto. Hadda gabar yaraa xiran, mudday xiran tahay, waxay ku xiran tahay xaqeedii ka hadasha. Hadda waxaan fiirsanayay niman oo fiidiyoyaal Aljasiira ay soo daysay, nin taliya ah oo Suuriya joogi jiray Bashaar Al Asad markuu haysto meesha, oo dadka guryada ka dudumi jiray, haa, oo maxkamad la saarayay, oo shacabkii iskuulladii uu dadka ka dumiyey guryihii, haa, iyo dad. Marka hadda taliyayaasha amniga sheega kuwaas camal waaye, maalintooda waa ku imaahaya maxkamadda, waa la saaraa, shakiyuu kaa gelin, Ilaahay waa caadil waaye. Marka waxaan ay jiljilayaan runta maalin la gaarayaan.
Xildhibaan Faiza Jeesta, saan la soconnaa baarlamaanka waqtigiisii dastuurka 2012-dii markaan la akhrino 14-kii Abriil ku egtaa, madaxweynahana 15-ka Meeyo ku egyaa. Hadda ma xildhibaan horaan ku dhahnaa mise xildhibaanaad sharciyad haysato?
Aniga ilaa xildhibaan bedelayo xildhibaan sharciyad haysta ahay, laakiin muddaxilaadkii oo baarlamaanka dastuurka lagu dhaariyey waa naga dhamaada. Laakiin ilaa xilkan wax nagula xildhibaan kale lasoo doorto ama aniga laisoo doorto, xildhibaano xilgaarsiinaa nahay, leanna dowladnimada in firaaq dastuuriya oo wadanka inta laysaga kala tago oo dhibaato ka imaata lama ogolo. Annaga waxaa xaq u leenahay inta ama aniga la ii bedelo ama aniga dib laisoo doorto, kursiga inaan aniga joogo xaq dastuuriya waayo. Laakiin muddaxileedka aan u dhaaranay waqtigiis waa dhamaaday.
15-ka May kadib maxaa dhici kara?
Ilaahay horta waxaa ka rajeeyaynaa inay wax un dhicin. Laakiin wax kasta waa dhici karaan, sababtoo ah waxa la isku ixtiraamayo mar kasta waa xilka. Waa la ogyahay hadda 2021-dii meeshaan wixii ka dhacay. Dadkii sameynayana waa joogaan, kuwii lagu sameeyena waa joogaan. Marka inay mar kale wixii oo kale dhacaan, waxaa Ilaahay ka rajeehaynaa inay madaxda hadda dalka joogto, maadaama ay shalana dadkii sharci darrada diidaya ay qayb ka ahaayeen, maantana ayaga madax yihiin, inayna sharci darrana ayagana horseedin, qalalaasi iyo dhibna dadkan iyo ay madaxda u yihiin inaysan u imaanin. In Ilaahay intaan waqtigaas loo balansayo la wada sugaayo ka hor in xal Ilaahay keenaan rajeynaynaa, insha Allah.